Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aada iyo aada waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee aan dhammaantood jeclahay dunida meelay ka joogaanba. Aniga waxaa weeye Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan. Waxaan ka hadlayaa maantay waxyaalo badan ayaa dalka jira. Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah shacbiyaddu iyo dowladdu waxuunbaa u dhexeeya. Shacbiya dowladdu waxay u baahan tahay shacab garab taagnaada, shacabkuna wuxuu u baahan yahay dowlad garab taagnaata. Marka waxaan codsanayaa maantay shacabka iyo dowladdaba gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii shacabku uusan dowladda taageerin, waxaa ka dhici karta cawaaqib xumo. Dowladdu waxay u baahan tahay in loo duceeyo ee uma baahna in la habaaro. Shacabkuna wuxuu u baahan yahay naxariis ee uma baahna in wax walba lagu naceeyo oo lagu adkeeyo. Sidoo kale dowladdu waxaa la rabaa inay wax walba bayaaniso, waxyaalaha shacabku doonayaanna ay u hirgeliso. Dowladdu shacabkay u shaqeysaa, shacabkuna dowladdiisa waa inuu ilaashadaa oo arrimaha dowladda u hoggaansamaa 100%. Dadnimadu waxa weeye isku xirnaan, dadnimadu waxa weeye midaysnaan. Haddii inagu aynu dowladeenna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dowladeenna haddaan taageeri weyno, dowladeennuna inama taageeri doonto. Dowladdeenu dowlado waxay la tartamaysaa shacbiyadoodu ay taageerayso, shacabkeenuna wuxuu la tartamayaa shacabo dowladahoodu ay danahooda u fuliyaan. Innagu waxaan u baahannahay afar qodob. Kow, AMISOM lacagta la siiyo, halka askari oo AMISOMna lacagta la siiyo ma shan askari oo Soomaaliya oo shan reer oo Soomaaliya oo biilaya ma la siiyo halka askari lacagtiisaba shan askari ma la sameeyo. Meeshan maaragtay haddii Ilaahay idmayo lala dirirayo ururada laleeyahay argagixiso weeye, ma ururada la wareysto oo loo diro wariyaal madax bannaan, ma la qiimeeyo bal waxa lagu inta maaragtay u dhaxaysa. Adduunka oo dhan muslin iyo gaalo way ku wada nooshahay, haddana way wada dhaqmaan. Soomaalidu markaa dhammaanteed siyaasad baa ku jirta, ama urur diineed ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeen ama xataa kuwa shacabka ee dowladda iyo wax mucaaradaya, interestar gaara bay leeyihiin. Marka ma loo fikero? Midda kale, shacbiyadan mashquulsan maalin walba dowladda ku mashquulsan, sababta ku mashquulisay dowladda maa la ogaado. Shacabku way gaajaysan yihiin, jaanis bay waxay u heleen xilli ay wax ku fowdeeyaan. Marka in mashquul loo sameeyo bay ahayd, mashquulkiina looma helin. Waxaa midda kale ka xisaabtan u baahan ayaduna dadkan ururada argagixisada laleeyahay ka ku jira waa dad Soomaaliya. Haddii xataa la laynayo, may laayaan dad Soomaaliya ilaa ayagaa islehe. Dadkan laleeyahay haddii Ilaahay idmayo wariyayaasha oo Soomaaliyeed oo shacabka iyo dowladda warka khaldan u kala tabinaya, maxaa diiday in dowladda loo tabiyo warkeeda fiican? Maa la tabiyo? Shacabku waxa ay dhaheen inta fiican maa la tabiyo? Inta shacabku ay sheegeen ee cabasho khaldan ah ma xafiisyo hoose la geeyo oo lagu xalliyo? Intay dowladdu qabatay may dadweynaha isugu yeedho oo ka hortabiso? Marka fikra iyo intaa ka badan dowladdu. Midda kale, hadda waxaa jira dad badan oo interneter ah, waxay wadankoodii Waxaa jira waxa la yidhaahdo postal code-ka ee lacagaha adduunweynaha iyo businessyada iyo wax walba ay ku soo baxaan waddanku ma leh. Dowladdu hadday postal code-kaas samayn lahayd, dad badan ayaa internetka ku mashquuli lahaa, wadano kale ku mashquuli lahaa, ama business la yeelan lahaa kambaniyo caalamiga adduunka yaalla, kadibna halkan wakiil looga noqon lahaa oo productigooda halkaas ku kala wadi lahaa, waxayna ku mashquuli lahayd dantooda. Midda kale, dowladdu ma ahan inay dowladaha asaageeda isu dhiibto. Dowladdu meesha ay wadanada ay ka qaadato lacagaha caawinaadda ah, dowladdu wadanada ay rabto inay maaragtay la macaamisho ha ka soo kaxayso, ha ka soo qaadato siirarka wax lagu beerto. Dowladdu dadka dalka jooga ha kala soocdo, dadka mufakiriinta ah xafiisyaha loo sameeyo, dadka aqoon-yahanada xafiisyaha loo sameeyo, cid walba fikirkiisa meel uu tago uu kaga hadlo ha loo sameeyo. Meeshii uu qofkani media soo istaagi lahaa, xafiiskaa keliya xogtiisu ha taallo. Arrinkan hala kala anshaxo. Warkaygan ciddii dhibsatay, cidday doonta ha ahaato, waan ka raaligelinayaa. Ciddii taageertayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan soo dhigi doonaa channelkan Heegan Official. Waxaan rabaa inaad channelka kusoo biirtaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweynayaa. Fikiro kaloo badan baan ka hadli doonaa. Waa mahadsantihiin.